Kadib shirkii urur goboleedka IGAD ee Sabtidii aynu ka soo gudubnay lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab, kaasoo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadweynaha qaxootiga ahi ku tilmaameen mid aan natiijo wanaagsan ay ka soo bixin, islamar ahaantana ay si weyn u dhaliileen qodobadii la isku afkartay, iyagoona sheegay in weli ay dowladda Kenya ka taagan tahay go'aankeeda halkii markii hore ay ka taagneyd, islamar ahaantaana ay weli ku adkaysanayso xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha qaxootiga oo iyagu ka hadlaya arrimahaasi.
Magacayga waxaa waaye Injineer Ibros. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka shalay lagu soo gabagabeeyey Nairobi oo arrimihii IGAD. Aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay wax oo barnaamij oo ay hadda oo annaga noqosay ay ka hadleen maba jirtaba. Arrintii hore Xasan Sheekh waxay dhaheen waa dabanka, madaxweyne hore Soomaaliya waxay dhaheen waa daba kaxayna, arrintii un bayna ka hadleen. Wax kaloo annaga danteenna iyo waxa qaxootiga Soomaaliya dibadejin loo samaynayo, wax barnaamij loo diyaariyay midna kama hadlin. Marka arrintaas aadaan uga xumahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, arrintaas mayna asiibisay ahaydna ma samayn. Marka bal waa arki doonaa nasiibku meesha ku biyo shubato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Cali, kuna nool qaxootiga Xagardheer ee Dhadhaab. Ru'aantii shirkii shalay waxaan filayn waxyaalo badan inay ka soo baxaan, kaasoo qaxootiga dib u celintiisa oo laga hadlayo. Waxyaalihii aan ka filayna kamay soo bixin. Waxyaalo badan oo aan qaxootiga aan dan ugu jirna ka soo baxay, sida in macnaha waxaan ka filayn inay ka hadlaan in qaxootiga dib u celintiisa lacaga loogu daro, waxyaalo badan oo la fududeeyo bixitaanka qaxootiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo jooga qaxootiyada Dhadhaab Xagardheera, waxaan halkan ooga mahadcelinayaa madaxweynaheena oo imaaday magaalada Nairobi oo ka hadlaya danta qaxootiga. Sidaa darteed annaga haddaan nahay Soomaalida ku nool qaxootiyada Dhadhaab, waxaan jecelnahay inaan ku laabanno waddankeenna annagoo nabad qabno. Qodobada ka soo baxay aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaheena Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuuna mahadsan yahay sida uu ooga hadlay qaxootiga iyo dadkiisa ku dhibaataysan dalka Kenya. Waxaana leeyahay, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waddankooda ha u laabtaan oo dib u dhis ha ku sameeyaan. Waxaana leeyahay meel walba ay joogaan nabadgelyo Ilaahay ha siiyo.
Magacaygu waa Khaliif Muuse Samatar, waa Sanyare inihaw ay bari kuusanka booqa waxaa ii kuleeya waan cayaar kariya dirin baan kuu dhigaya. Arrintan haddaad i weydiisay horey baa waxaan idhi kuwa dowladdoodii ridaan mid kala dooran dalkii ay lahaayeen, kuwa kala dilaalaya ee diinta iyo caadadii walafku diidsiiyey deegaankay lahaayeen, kuwa xaalufka ku deeqay dillac iyo qabiil la isku diri door kuwa u qaatay dal shisheeye kaa aadiya kiisii dibadeeyey ha dilaashay UN-tu isaga iyo dacda isdhigeen. Afartaa damiin kuma wacnay caqil ma u dariidhe. Afar kale qaxootigan dulman ayaa samir ku deeqsiyey dalkiinnii aloo soo dishoo dagaal ku aafeeyey. Adaa cayr dalbaday iyo darxumadaasan la wareega, adigaa dugaag UN iyo keer dalbaday gaajo, adigaa nimaan diirnaxayn soo dugaashaday ha dacwooni, adigaa isbaday diifta gaajaday.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga lagu qabto magaalada Nairobi, hase ahaatee shirarkan soo laalaabtay ee lagu gorfeeyo arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ayaa ah cudur aan weli loo caleelin.